Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa meel kasta adduunka ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Videoga hadda waxaa duubayaa saacadda 9 saac oo habeenimo waaye. Xaafadda dhan cidlo, ilmihii waa hurdayaan. So meeshaan aa fadhiyey oo TikTok aa wareega wareega wareega, waa ka soo baxay, waa iska calool xumaaday. Waa iska calool xumaaday. Maxaa u calool xumaaday mataqaana? Ilmihii way yaryihiin, so mala sheekeysan kartid. Qurbaha markaa imaadid wax badan aa baranaysaa, so dad badan aa baranaya, qof walba xumaantiisa iyo samaantiisa aa baranaya. Wallaahi intaa adduunka saaran tahay oo walaal aa haysatid, walaal haddii aa haysatid qiimaa leedahay. Haddii waalidkaa kuu joogaan qiimaa leedahay. Nolosha kuu qurux badan tahay. Ani maanta waxaa la ooyay waxay tahay, alxamdulilah, wax iga maqan malahan, ilmahayga way ila joogaan. Soo waxaa la ooyay waxay tahay cidlada markaa walaalahaaga ag joogtid iyo hooyadaa markaa ag joogtid, waxaa arkaysaa guriga faamilka buuxaan, walaalahaaga joogaan, buuqa, qaylada, sabaxanka, dagaalka baa arkaysaa. Marka ani maanta walaal iga weyn ma jiro, wiil iga weyn ma ila dhalanin, gabar iga weyn ma ila dhalanin, anaa cod. So marka waxa aad dareemayo walaalay iga yar ma sheegi kari, laakiin still hadday ila joogi lahaayeen waa la qosli lahaa, waqtiyaa la qaadan lahaa, waa la qaraaxaysan lahaa. Maanta way iga dheer yihiin, reer aabbahay way iga dheer yihiin, reer hooyaday way iga dheer yihiin. Still telefonka marka kala sheekeysanayo waa iswacnaa, waa isla sheekeysanaa, waa wacaa, waa isla sheekeysanaa, waa qoqosolnaa, groupka waa iska dhibnaa. Laakiin markii telephone la dhaho iyo markii laisla joogo isku mid ma ahan. So markii lagula joogo oo familkiina ama walaalihiina isla joogtiin, haddaad jiran tahay, haddaad faraxsan tahay, haddaad murugsan tahay, way ku wada ogyihiin. Laakiin haddii ay kaa dheer yihiin, cidna ma ku dareemaysa, cidna ma oga xanuunkaaga. Still wallaahi billahi talaah been ma sheegayo, intaa walaal haysatid wax kaa nasiib badan ma lahan. Walaalaha ilaasho, dad isjecel noqda, dad garab isiiya noqda. Wallaahi ani markaa arko walaalaha markay isla socdaan ay faraxsan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. In walaalahey horta reer aabay weligay ma arkin, laakiin walaalaha hooyaday dhashay waa arkay, ayagoo yar yar aan kasoo tagay. Iyagoo yar yar aan kasoo tagay. Waa jeclaan lahay maanta inay la joogaan. Hooyaday waxaa jeclayd kow, anaa waxaa hooyaday waxay dhashay shan, anaa curud eh, hal wiil hooyaday dhashay. Aabbahay maasha Allah asigana wiilal iyo gabdho dhalay, alxamdulilah. Laakiin aad baa u tabay. Haddaa maanta waxaa aaminsanahay ama hooyaday, aabbahay, walaalahay haddaa laabtooda gal lahaa, wallaahi wax kasta aad dareemaya waa iloobi lahaa. Ani dhib ma ii haysto, alxamdulilah, Ilaahay dhib ha iga hayo. Still because waa u xiisay. Wallaahi bilaahi, Ilaahay waalid la-aan iyo walaal la-aan lama dhigo. Waxaa la eeg waxay tahay habeenkii TikTok aa isku boojaya, laafa iska soo gala, game iska ciyaara, game iska ciyaara bas.
Waqtigeyga inta ugu badan meesha ku dhumiyaa. Salaadii markaan tugto TikTok iska galaa, because dadka isku waqti ma nihin. Maanta waxaa la waxay tahay waa tagay, because markaa wax dareemo qof aa ku nafisaya malahan. Ani saaxiibo waa leeyahay, asxaab waa leeyahay, laakiin waxaa arkay dad badan oo nolosheeda iyo dhibkeyga u bandhigtay oo waxay rabaa iga samaystaan waa arkay still. Laakiin walaalaha, waalidkaaga, haddaa xun tahay iyo haddaa fiican samaanta, haddaa xun tahay, haddaa fiican tahaba, ayagaa ku jecel, dhibkaagana way kula dareemayaan. Ani maanta waxaa u xiisay walaalahey, qosolkooda, khayladooda aa u xiisay. Wallaahi maanta hadduu jiri lahaa wiil iga weyn ama gabar iga weyn, hadday jiri lahayd, maanta wax kasta oo nolosheeda ku saabsan waxa aan dareemaya waa u sheegan lahay, because kuwa hadda ila dhashteen way ii yaryar yihiin. Ma jecel inaan murjiyo, ma rabo inaa yacni waxaa dareemaya inaa u sheego ma rabi. Wallaahi intaa adduunka saaran tahay, walaalaha waxaa ka dhigataa saaxiib, waxaa ka dhigataa. Hadduu jiro wiilkaa weyn ama gabarkaa weyn, way ku dareemi kartaa. Walaalaha markay kaa yar yihiin xanuunkaaga, dhibkaaga ma dareemi karaan, because adaa og waxaad dareemaysid. Ani maanta waxaa videoga ma duubi lahayn, waxaa u duubi waxay tahay because ani waa dad jeclahay, waa walaalo jeclahay. Maxaa jira? Hal qof aa jiro, halka qof markaa wax kasta aa u baahdo garabkeyga waa albaabka soo istaagaa. Maxaa soo xasuustay? Walaalaheyga soo xasuustay. Muxuu dhahay? Anaa walaalaha, anaa walaal, ehel, qaraabo, wax kasta ku waay, everything. Markaa waxaas aa u baahanahay, albaabka la tagaa. Wallaahi intaa adduunka saaran tihiin, hadduu videogan kusoo gaaro, haddaad tihiin walaalo badan oo isdagaashan, wallaahi heshiiya, wallaahi noqda dad isku duuban noqda, walaal gacma is haysta noqda, walaal garab isiiyo noqda, walaal markasta iswareysta noqda. Ha noqonina walaal, yacni ha noqonina walaalo is cunayo, ha noqonina. Walahi been mana sheegayo. Walaalaha qiimaha ay leedahay goormay ogaanaysaa mataqaanaa? Maalintaa kala dheeraataan ama maalintaa isweysaan baa walaalaha qiimaheeda garanaysiin. Ani maanta waxaa la ooyay waxay tahay gurigii cidlo, ilmihii waa jijiifaan, qofaa la sheekeysanaysid malahan. Ani group aa leeyahay, asxaab group way soo wacayaan, waa la sheekaystaa, waa la qoslaa. Still meesha markaa soo kacaysid, adiga ilmaha bas, ilmahaaga qofay habaryar dhahayaan dhan ma lahan, ayeeyo meel la dhahaayo ma lahan, aniga ayaga bas. Maama, Ilaahay waalidkeena hanaga qaadin, walaalaheenna hanaga qaadin. Wallaahi ani maanta waxaa dareemayaa wax badan badan baan dareemayaa. Waa ogahay videogan dadka oo ani i neceb baa farxad dareemayaan. Still maanta hadduu jiri lahaa walaal iiga weyn, laabtiisaa gali lahaa, ama hooyaday hadday ii dhawaan lahayd, madaxa inta saas i dhahaysa ma aragt baa, wallaahi wax kasta iloobi lahaa. Meeshaan nolosheeda dhibkeeda wallaahi waa nacay, because wallaahi Ilaahay ehel la'aan iyo walaal la'aan, waalid la'aan lama dhigo. Wallaahi ani maanta dardaarkan isiina waxay tahay, haddaa maanta adiga walaalaha kala careysan tihiin, isku daya inay heshiisaan, isku daya inay noqotaan dad saaxiibo, kaftama, isdagaala, isdila, laakiin marnaba dagaalkiin iyo buuqiin iyoosan banaanka bixin. Walaahi marnaba ma aragtay dagaalkiin iyo buuqiin iyoosan banaanka bixin.
Walahi ana been ma sheegayo, adduunka walaal waa jeclahay, laakiin walaalihii ayagoo yar yar ah kasoo tagay reer hooyaday. Reer aabahey horta ma aqaani, laakiin telefoon waa ka wada hadalnay, saas ma u wada hadalno. Reer hooyaday kusoo hartay, reer hooyaday waa kala fognahay, waa soo wacnaa, waa qoqoshanaa, waa qaraaxaysanaa, way baxaan. Laakiin telefoon iyo markii lagu hor joogo isku mid ma ahan. Markii lagu hor joogo oo horteeda ay joogaan oo hooyada kula joogto, aabaha kula joogo oo walaalaha kula joogana, wallaahi bilaahi iyo talaahi, murug iska daaye, ciil xataa maadan dareemi lahayn. Yacni culays iyo dhib walba ee ku haysata ma aragtay, ayaga markaa aragtid farxadooda, qosolkooda, is dagaalaysiin, isfoorjeynaysiin, isdhibaysiin, wallaahi waxba ma dareemaysid. Laakiin markaa qurbaha joogtid ay walaalaha kaa dheer yihiin oo adduunyada dhan kaligaa kugu noqonaysaa. Markaa meel aadaysid kaligaa, markaa guri joogtid kaligaa. Ana markaa soo kaco wallaahi waa dhibsaday 40 mitir. Videoga ma duubi lahayn. Aniga almost 7 saac ilaa 8 saac, 7 saac waa baxay, meelaa aada waa imaaday. Ilmihii way jiijiifeen, guriga dhan cidlo, mugdi. Ilmaha hurdaa ma soo kicin kara maha. Markaas haween walba keligay meeshaan soo jeedo. Dadkaaga walaalaha isku waqti ma tihiin. Wallaahi bilaahi, hataa walaashaa Ilaahay walaalaheen hanuu daayo dhammaantood meel kasta ay joogaan, Ilaahayna hanu kulansiiyo insha Allah. Idinkana maanta waxaa idinka codsanayaa, wallaahi haddaa kala dheertihiin iyo haddaa isla joogtaanba, inaa yacni lays dagaalin oo saaxiib noqda. Wallaahi bilaahi, dadka banaanka ma aragtay, waxaa kaga fiican adoo walaalahay dadkaaga wax kasta la sheegatid. Maanta qof kasta haddaa wax la wadaagtid, waxaa ogahay inaa shaah lagugu cawaayo, inaa wax la rabo lagu dhahaayo, in lagu caanayo, tii shalay waa taa waa oonaysa lagu dhahaayo. Way fiican tahay inay nafistid, asxaabtaada ku nafistid, laakiin asxaabtaada ama saaxiibadaada qalbigooda Ilaah unbaa og, adima ogid. Laakiin walaalahaaga wax kasta oo ku haysata ma aragtay, banaankaas makaa geenayaan. Laakiin waxaa ka wadaa waxay tahay, dadka iyo walaalaha isku mid ma noqon karaan. Dadka walaalaha hal caloola kasoo wada baxdeen, haddaa is caysaan, haddaa is dishaan, idinkaa isleh. Laakiin haddaa shisheeye ama qof banaanka joogo aa maanta noloshaada iyo sirtaada, ana way jirtaa dad badan nolosheeda, sirteeda, dhibkeyga, ooyinteeda, farxadeeda, murugteeda, dad badan way jiraan arkeen. Laakiin aniga waxaa ogahay in liigu sheekaysto, waxaa ogahay in lii caayo, waxaa ogahay in wax kasta lii dhaho, laakiin meel ma ii galayso. Ani maba ka shalaayo qof waxa wax u sheegta ma aragto, wallahi kama shalaayo, because ani waaba nafisaba. Qofkan wuxuu aaminsan yahay haddaa wax kasta u sheegtid oo ku dhahay qoftaas ma hadlayso, sirteeda iyo nolosheeda dhan anaha ayaa lagu dhahay. Laakiin walaalka adiga kula dhashtay maku dhahay magtahay sirteeda haystaa, carar ha hadasho maku dhahayo. Taas aaminsanaa ana. Laakiin haddaad qofkan la sheekeysatid, caawa oo dhan aa lagu haystaa, beri oo dhan aa lagu haystaa, berin waxaa arkaysaa asoo kaasoo hore baa kuu qoslaya arkay. Laakiin kan kula dhashta haddaa isdishaan oo kow iska siisaan, warkaa banaanka makaa geenayo. Marka aan walaalahay waa jeclahay, I love you meel kasta aad joogtiin. Ilaahay waxaa ka baryayaa maalin uun 10 sac waaye samada furantaa, maalin uun inaan kulmi doono, is arki doono. Ninkii walaalihiis kala dheeroo isku soo dhawaada, ninkii walaalihiis isdagaashanoo heshiiyo oo gacmaha isqabsada, walaalo isjecel noqda. Wallaahi walaalo isjecel noqda, walaalo kala dambeeya, is ixtiraama, is dhegeysta, dhib iyo dheef qaybsada. Walaalkaa baahi ha ku fiirsanin, walaalkaa dhib ha ku fiirsan. Haddaa karoon tahay garabkiis noqo, haddaa ka fog tahay waa kaa. Mar kasta noqda walaalo isku soo xiisa, walaalo isbalansada oo meelaha iskugu imaada. Waa jiraan dadaa waxba awoodina jiraan, laakiin still haddaa karoon tahay oo jeebkaaga ku buuxo, hadduu walaashaa meel dhow joogo u tag.
Laabtaada geli, hadday kaa caraysantahay raali geli, haddaa kala caraysantihiin israali geliya, calooshiina isku fura. Wallaahi been maahan. Aniga maanta haddii walaalihii ii imaan lahaayeen, yareed haddaa u taga lahaa qaba sii fiicanba yaa heli kara? Qofna ma heli kara. Walaal hal maraa lagu dhalaa, mar labaad cid kuu dhalaysa malaha. Laakiin intaa nooshahay walaalaha wehel ka dhigo. Wallaahi hadduu videogan kusoo gaarana, walaashaa hadday kaa caraysan tahay ama walaalkaa kaa caraysan yahay, wallaahi wac, caloosha isku furo, qalbiyada isku fura, cadowgiina ha isa siinina. Waraabaha banaanka wareega ma aragti, ha isa siinina. Ani taasaan dhihi lahaa. Ani been mana sheegay. Caawa waxaa waa ooye, waa ciishooday, waa calool xumaaday. Mar barkintaa laabtisa kasta waa iska calool xumaaday, waa istaagay, salaadaan tugtay. Alxamdulilah, waa dhaqanahay, wax iga maqan malaha still, laakiin wax way iga maqan yihiin, waa dareemaya. Ilaahay wuu iisoo dhaweynaya insha Allah. Riyadeydana Ilaahay maalin uun waa ii rumeynaa. Walaahi maalin uun ma aragtay riyadeyda way ii rumoobeysaa. Wax badan baa tabayaa, wax badan baa rajeynaya insha Allah. Ilaahay waa ii jeedaa. Ilaahu riyadeeda ii rumeey. Ilaahu maanta wax kasta waa awoodaaye. Rabbiyow, hadday wax walba iga fog yihiin, Ilaahu ii soo dhaweey. Hadday khayr yihiin, yaa Rab, maanta waa ii jeedaa. Dadkaaga ma dulmiyo, ummadaada wax ma dhaho. Rabbiyow, qulubteyda iyo qalbigeyga waa ogtahay. Ilaahay maanta waxaa dareemaya iyo culeyskaa dareemaya iga dulqaad yaa Rab. Awlaadeedana Ilaahu ii xafid, Ilaahu walaalahay ii xafid, Ilaahu hooyaday cimri dheer iyo caafimaad ii sii, Ilaahu aabahay cimri dheer iyo caafimaad Ilaahu ii sii. Maanta danta ana kala fogeysay, wallaahi danta ana kala fogeysay. Aniga been mana sheegayo, meeshaan ma aragtay ma imaan lahayn, laakiin dan baa i keentay. Maadaama curud aa ahay, waxaa jeclaa hooyaday inaan horumar gaarsiiyo, waxaa jeclaa hooyaday inaan wax walba u qabtaa. Waa qaban waaye, hooyaday wax walba u qaban waaye, hooyaday waxba u qaban waaye, because bariiskaaga meesha ku qoran yahay uu Ilaahay ku geenaya. Risiqaaga meesha ku qoran tahay, hadduu Ilaahay meel kale ugu talagalay, wuu ku geenaya. Ana waxaa jeclaa jiray inaan tahriibo, hooyaday meel aan kasoo saaro baa jeclahay, inaa hooyaday xajka geeyo, inaa hooyaday guri u dhiso, inaa hooyaday daaro iyo adduunyo u sameeyo. Inkastoo waalidka xaqiisa la gudi karin, wax badan baa rabay inaan sameeyo. Alxamdulilah, ma khasaarin. Ilaahay owlaad waa i siiyey, nololaa samaystay, nolosha macaankeed iyo qaraarkeed waa arkay. Laakiin weli riyada hooyaday walahi ma rumeynin. Riyada hooyaday haddaan rumeyn karaa ah, laakiin maalin way dhacaysaa inaan riyada hooyaday rumeeyo insha Allah. Aniga maanta haddaa curud ahay, waxaa xasuustaa marka hayraa hooyada waxaa dhihi jiray, "Alla hooyo, dabaqadaa ma jeedaa, waa kuu dhisaya," dhihi jira. Aahe hal dabaq iska dhaafee. Maanta waxaa helo wax waa ka siiyaa hooyada. Haddaa wax yar siisid waa farxe, waxay ku leedahay, "Alla, ilmaheygaa wax iisoo dhiibeen." Laakiin insha Allah maalin uu riyadeeda waa rumeynaya insha Allah. Maahane maba kasoo tegi lahayn ba, walaalaheyna kama tegi lahayn, hooyadeyna kama tegi lahayn. Laakiin dardaarankayga u dambeeyey, iswalaashada. Adduunkan waa laga tagaa. Ha dhimanin adoo walaashaa kaa xun, ha dhimanin adoo walaalkaa kaa xun. Haddaa kala caraysantihiin, qalbiyada isku fura. Naftaan meesha jirto Ilaah unbaa og. Walaahi aniga Ilaahay markasta waxaa ka baryaa inuu ilmahayga ka dhigo walaalo isjecel, kala dambeeya, is ixtiraama, inuu Ilaahay ka dhigo baa Ilaahay ka baryaa. Marka idinkana saas noqda. Walaahi bilaahi, walaalnimada qiimo ay leedahay. Maalintaa qurbaa imaadid.
Qof walbaa baranaysaa, weji kastaa baranaysaa, xumaan iyo samaan baa baranaysaa. Alxamdulilah,